Walaalkay Lii Heybe wuu ii hagar baxay intaanu weji maaragta qurux badan asaa isku okay si naxariis lene ii raaciyo fadlan. Magacaas waa iga gadaya. YouTuber inuu yahay horta ma ogtihiin? Okay.
Laakiin wuxuu qabtaa ka weyn.
Dhib ma lahan, channelkiisa hala booqdo. Si naxariis leh vlog YouTube ku qor, fadlan support garee. Dad badan baa waxaa jira subscribe-ka u maleeya ATM machine kaar inta la geliyo cash laga soo bixinayo. Cash ma aha, guys, please.
Ambassadorka dhalinyarada.
Ambassadorka dhalinyarada waay. Siyaasad waa ku jiryaa, vlog waa ku jiryaa, marmar asoo heesaayan waa arkaysaan. Ya Akshay Kumar meen ani Hindi ma ku ficni, laakiin eragaas waa laysoo baray fanaankaas ya. Marka waxaa kaloo rabaa inaan intaan ilaawin walaalkay Yaxya Hantar, aad iyo aad ayaa ugu mahad celinaya.
Qofba waayihiisiyo waqtiga hadhee.
Noogu soo galaya walaasheen Geeyada Madow oo ay la socdaan Makeup by Naju iyo walaalkeen Zaki, sidoo kale Bashiir Xaajo oo asagana ah walaalka ka weyn arrimaheena iyo Asad Xaajo. Marka waxaan rabaa inaad noogu soo dhaweysaan si diiran oo walaaltinimo iyo gacaltooye leh. Reer Nairobi waxaa lagu yaqaanaa soo dhaweyn diiran, si sharaf leh inaad soo dhaweysaan. Geeyada keligeed maaha, waxaa garbaheeda taagan walaalkeen Zaki, waxaa garabkeeda taagan walaasheen Makeup by Naju, waxaa garabkeeda taagan walaalkeen Bashiir oo asagana ah Asad iyo Armeena walaalkood. Marka waxaan ka codsanaynaa inay safka hor noo soo fadhiistaan si xafladda toos ay noogu bilaabato. Soo dhawaada. Xafladda waxaa si toosa inoogu daahfuri doonto intaanan bilaabin barnaamijka, waxaa nala joogto walaasheen qaalida ah, gabadha Nairobi ay la ciirtay imaashadeeda. Gabadha qaalida ah waa walaasheen Rasmi Rays. Walaasheen Rasmi, maadaama fanka hooyada iyo aabbaha labadan beri aad labadaba isugu darsatay, waxaan rabnaa marka hore intaanan barnaamijka furanin, heesaa lagaaga barta, laakiin caawa hambalyo qaabkay u jeedin kartaa markay noqoto inaad masraxa soo dhawo.
Thank you. Horta waxaan halkan ka salaamayaa wiilasha aadka iyo aadka u quruxda badan. Aniga saamir xagga wiilasha waad iska taqaanaa maano. Marka labaad waxaan salaamayaa gabdhaha aadka iyo aadka u qurux badan, cabaayadaha, qamaarada, makeupka, kabaha, boorsiyaha aan kala dhicin. Ayaga wiilasha qarash badan ma galaan, laakiin waa jeclahay, jeceelaa u qabaa ayaga. Okay, intaas waa iska kaftan. Dhammaan waxaan salaamaya asxaabteyda qaaliga ee halkan timaade. Marka labaad aad iyo aad waxaa ugu faraxsanahay anigoo Nairobi joogo inay walaashay Geeyada Madow ay timaado, because aniga waxaan jeclahay qof walbo oo magac la iska daaya, qof walbo aniga rasmi ahaan i aqaano oo Nairobi kusoo degaan airport ku taagnaado. Taasna waa caadadayda, ceebtayda maahan. Airportka xilliga imaanaysa xilli dambe aheyd, xilli la jifeeyeed, ma aadi karin, inkastoo Zaki uu iga dhuuntay. Waxaan ku leeyahay 1001 jeer walaalo, Nairobi waa hoygaaga labaad, kusoo dhawow. Waxaa kaloo halkan asagana kusoo dhaweynaya oo ahaa ex Nairobi, marna aan isleeyahayn ciyaalkii Ifanuuro, cidda taqaanaa taqaano, walaalkii Zaki and the one and only makeup artist Naju.
Iyo waxaa kaloo soo dhaweynayaa walaalkayga weyn Bashiir Xaajiyow, Asad Xaajiyow iyo arrimaheena intii taqaano walaalka sacabka la siiyo. Intaasoo kusoo gabagabeynaya, ma ku dheeraanayo. Markasta waxaan kugu dardaaminayaa Geenyada Madow xagga safaraha cirkaa kugu baranay, dhulka kusoo bareen, aan fahanta. Nairobina kusoo dhawo walaasha qaali, thank you. Iyo badan oo ku raacinanaya badaa leenahay Mombasa.
Wallahi ani waxaan is dhihi jiray fanaaniinta maadaama heese loo curiyo kaliya ay ku tuuri karaan, Rasmi caawa hadalku uu ka dhumi doonaa ee iyada ku daafuro, laakiin way iga badaysa, maasha Allah. Rasmi markaan fiiriyo qofka naga bareejeyn karo aan isdhihi karo legend waayo, wiilasha wuu naga difaaci karaa, Zaki.
Caawa inaan halkaan kusoo dhaweyno dhalinyaradan quruxda badan, wiilasha iyo gabdhaha, isbaranno, xalfad fiican iyo waqti fiican aan wada qaadano, aan halkaan iskugu imaanay. Kenya waxaan ku leeyahay soo dhowo mar kale. Intii dhowrkii maalin oo aan kaa soo horreeyey, welcome to Nairobi. Istanbul waa ka xanaajinaynaa. Waxaa ka qurux badan gogasheenan. Aniga mar walba reer Kenyan ahay, reer Nairobi ahay, reer Istanbul marka ayaga u taallaa midaan mid kale ha ka fiican.
Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Xafladda si toosay noogu daafuran tahay. Waxaa meesha nala fadhiya wiilal aad u qurux badan, haddii ay ahaan lahayd dhanka TikToka, Instagramka, YouTube-ka, dhan walbaba. Waxaa kaloo gees fadhiya iyaga laftirkooda gabdho kale oo aad u qurux badan oo iyaga laftirkooda Snapka, Instagramka iyo haddii la dhihi lahaaba TikToka, YouTube-ka, intaba caawa lama soo kala harin. Genyada waxaan leeyahay caawa nasiibaa leedahay because of reer Nairobi in intaan la isku helo waxa waaye aaday u adag tahay. Caawa dadka kulmisayna waxa waaye dad aad iyo aad meesha laga faa'iidaysan karo waaye. Xataa dad waxaa ku jira wejiyadooda kar aan ka garanayo, laakiin jaanis aan ku barta aan la'a, laakiin caawa fursad ay ii tahay inaan barto.
Asalaamu calaykum. Xaggan waxaan ka salaamaa dhammaan dhalinyarada quruxda badan leh oo xaflad walaashan ay soo diyaariyeen, oo ka koow yahay lijankeena Liibaan Heebe. Soo kama taga mar walbo. Maxaa la ii sheeg, waxaan ku leeyahay Geeyo, soo dhawow magaalada Nairobi, kusoo dhawow. Mininka mininkaaga waa ma fahmi, inkastoo hadalka badan oo i dhibaayo, dad badan isoo fiirinayaan, xoogaan aan jaqriibsanahay, ma fahmi.
Intaan isku baroobeynayna dhammaan marti sharafka yaa hadalkiiba ii gambiibeen ayuu munaasay urideen miya. Waxaan dhaan halkan ka salaamayaa marti sharafka kasoo qayb gashay xalfadan quruxda badan, kastoo madax madax in iska dhigo waay bogta. Walaashay Genya waa salaama. Welcome to Nairobi, the home of ugali sasa. Waxaan kuma qeeqay ma diidi, bas waxaan leeyahay intaan Yurub baan kusoo dhaweeyahay haddii Kenya la diidi. Waxaan leeyahay Kenya kusoo dhawaaw. Sidoo kale dawana nooli korsanbab Niju, adigana waxaa waaye soo dhawaaw. Le yaa Michael Gershuma, adigana soo dhawaaw. Zaki Bini hay yaa kala gudahay Bashiir Xaaji Mallah asiga yaa sultaannimada waa kaa muuqataa, laakiin kastoo zaa'idaas dheeryahay. Sidoo kale waxaan salaamaa walaashiina Rasmi Rays Jeya joogo, the real tiga, walaalahaygo dhan waa idin wada salaama. Waxaan leeyahay waxyar amaan waan ku dhufta walaashay, ana Ingiriis ay taqaana moogtahay, anigana English tixyaroo geeraan isugu. Oh Kenya, who I love it, who created love on me, the love trees. Ya laxanka jaglab si adiga. The love trees and the chapters you located bottom of my heart. Waxaan ka wadaa makase adoo nabad waa imaatay, adoo shubkacleynaysa leelaaw. Teeda kale waxaa waay boorsada weyn waa wadataa. Waagii hore waxaa waay invitation iyo wax lee lagu tegi jiray Yurub. Marka waxaa waaye gobol KFC camal boorsada iyo wurida aniga hiiliska aan kasoo dhadhacay. Walaalahayga, timeka inaan qaado maro ninkaas waxaas dhahay Jack Train waa taraaraxa. Marka inaan taraarax maro xalfadan quruxeena ugu dhacday. Ninka waa jawaan bur lagu cabay camal soo buuxii liyahay baa qaban qaabi aan dhahay. Ya Rasmi Cabdikuusna waa fadhisaa, Daraawiishta dabana nool Ikraawsi walaalkay ka gaawo kulli waxaan idin leeyahay to be continue in the house, a in the building.
Yahay sacab ha laygula soo dhaweeyo walaasha. Maris waxay ka mid tahay gabdhaha Nairobi aan dhehayno waa ku tartamaynaa xagga modelka iyo quruxda. Markii la dhaho gabadha kaliya aan wadana waayaan leenahay. Zaa'idna yaa loo fiirin, janjarada yay ka dhicin. Soo dhawo.
Thank you. Waa mahadsantihiin. Asxaabta waa salaamaya dhammaan kasoo qayb gashay xafladda quruxda badan ayaan kusoo dhaweynayna walaasheen Genyada. Genya, soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawo abaayo. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Hadalka badan ma isku foocinine. Wuxuu ilaahay dhanka kaamirada soo fiiriyo, soo hadalkiina waa iska soo dhameeyey. Maxaa ku hadlaa marka?
Aada umahadsan tahay. Aada idin salaama marti sharaf ka soo qabsha xafladda. Dadka badankooda dabcan waxaa isla wadanahay reer Nairobi. Waxaa farxadii caawinaha soo dhigay walaasheeda Geeyada Madow, laakiin aniga uma aqaana Geeyada Madow, waxaa u aqaanaa Boqorada Madow. Waxaan ku leeyahay soo dhawaaw, welcome to Nairobi. Dad hortooda kama hadlin ma dhihi kari oo waa ka hadlaa, TV oo soo fadhiistaa, laakiin sidaas ay tahay dadka ayaa kuu kala duwan. Intaan meel wada fadhiisana waa dad qaali igu wada ah kulligoodaba. Waxay u badan yihiin youtuber dad ah, dad magac leh. Ninka ila socdo kole waxaa rajeynaa asigna in lagu soo dhaweeyo. Mar aniga haddii liisoo istaajiyo, waxaan filaa ninkaas inuu ku leeyahay Dalmar kii ka yaraa. Waxaan umaleynaya geeyada hadday noqoto inay dhihi doonto Dalmar kii kaa yaraa soo qabtay. Aada ugu faraxsanahay. Waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawo, welcome to Nairobi. Waxaan jeclaa Nairobi inay kaaga wanaagsanaan doonto meeshaa ka yimaada, inkastoo qof walbaba meesha ka yimaado meel oo ku doorsanaya aysan jirin. Welcome ayaan leeyahay.
Dalmaryar waxaan ku naqaanaa bidaarta.
Maya, waa ogaa, waa ogaa, taas waa la socdaa aad iyo aad. Garbasaarta xataa kuma tuura, wax kale ma haysaa. Waa idin salaam kulligii. Kusoo dhawaa baayo Nairobi, Genyada Madow. Okay, aniga mataqaanaa malena Sidiiq waa la yidhaha. Mani dadka social media ku badan, of course, but kulli dadkaan oo dhan waa is wada naqaanaa say dhan yihiin. Animka abiyo aniga dhib malaha, diyaar waay, taas waa ogolahay. Inta meesha fadhida kulligood waa u mahad celinaya inay kasoo qayb galaan xalfadan. Horta hor aad ugu faraxsan inaan kasoo qayb galo, inaan kula kulmo. Waan wada salaamaya fanaaniinta meesha joogto, siiba Ikraan. Waxaan filanayaa inaad meeshaad nooga heesi doonto.
Asalaamu calaykum asxaabta dhammaantiin. Xariifka hooyga waxaa dreamka camleeti brad maxaa adal soo jeesta waa la gadan karaa moogito. Ugu horeyn waxaan soo dhaweynaa walaashay Qaali Geeyo. Maantii baa qalbigeena degantaa, welcome. First of all, waa kaga mahadcelinaa respectiga siisay, because ana xagga iska fadhiya ii imaado iska mashquulsan, waxay dhahaa abaayo bulsho wanaagsan. Maanta muu malayn, muu ma ogiyo, like ma u malaynaya inuu jiro qof saas camaleeti inta ku imaado respect ku siinayo. Abaayo, thank you so much. First of all, waxay dhahdaa abaayo, like waxaan ku dhahaa YouTube waa leeyahay, so waxay dhahdaa channelka magaciisa ii sheeg, subscribe ii saarta, imagine. So maanta aad iyo aad oo mahadsantaa abaayo.
Hello ma Cabdirisaaq, ciduu ka siiso ma lahanan isdhahaya caawa ka qabsatid, laakiin Lucky Boy, maasha Allah, halka kaliya aan wato Justin Bieber styleka suunkana inaba caadi maaha.
Horta waa ku mahadsantihiin xafladan quruxda badan sidaa ugu wada imaatay walaashan qaaliya Genyada Madow. Welcome Nairobi, kusoo dhawaaw. Inkastoo aan hadalka aan jeclayn, hadalka wax loo diiday mise adiga waqti waxaa lagu dhahay mise hooyadaa warin maysa fahantay fakada soo dhahday. Marka Genyada Madow, walaashay qaali, soo dhawaaw. Halkan waxaan ka salaameynaa walaalkeena Lihebi Jamaal, dad youtubero badanaa joogaan. Kusoo dhawaada. Halkan waxaa ka salaamaa Bashiir Asaxaajo walaalkiis ee arrimaheena soo dhawaaw, aqoon soo dhawaaw. Najuu waxaa waa halka qof Nairobi ugu shidan makeupka haddaad maqasheen Najuu walaashay qaali kusoo dhawaaw.
Markaan soo dhaweeyo walaashay Safa, waxaan leeyahay.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaa walaashayda Genyada Madow oo Nairobi timaaday. Waxaan leeyahay aad iyo aad oo kusoo dhaweyneynaa iyo asxaabta kale joogta dhammaan waa idin wada salaam. Magaceygana Safa Beauty le waaye. Intaas hadalka ku dhameeyay.
Asalaamu calaykum. Horta dhammaantiin waa idin salaamay. Marti sharafta kasoo qayb gashay xafladan aan kusoo dhaweyneynay walaasheen Geenyo. Geenyo waxaa ku leenahay welcome to Nairobi. Marka xabiibtii, welcome markii afka laga dhahaayo ma ogaan kartid, laakiin qabadaa kaa jecelnahay. Xabiibti, waxaa ku leenahay soo dhawow, soo dhawow. Waxaa kaloo mahad celinaa asxaabta, maasha Allah, waqtigii la siiyey oo kasoo qayb galay xafladan. Hadda waxaan arkaa statuskan saar video yar oo qurux badan oo walaashii lagu hagaajiyay iyadoon imaanin. Dad badanaa dhahay maxaa iiga tagtay, laakiin dadkaasna waxaan leeyahay raali ahaada. Marka xabiibta, waa ku jecelnahay, soo dhawow.
Ku daydaan, laakiin unique kaliya u wataan keen waxaa ka mid ah katiinadaba inay magaciisa tahay. Soo dhawaad.
Caadiga fiiraha. Assalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed, waa salaam. Maana maanta waa la wada joogaa. Horta caawa waxaa aad ugu faraxsanahay walaashay qaaliga Geeyada Madow inaa kasoo qayb gala soo dhaweynteeda, laakiin hadiin haddii la fiirsho 11 saac habeenimo iyadoo qabowtaada ninkii elbarka tagaana. Maasha Allah, maantana waxaa waaye model haddaa dhigi lahay biryaanka jabayaasha waa ka tegi lahaa, waa waay biyaha dhaqanku way qaban kartaa waa maasha Allah. Sida kale waxaa waaye geeyada waxaa waaye adiga waa ku xanaaqsana.
Daacada.
Waayo sababta ku xanaaqsana kuu sheega, Fawzi iyo Barcelona kasoo tagtay kaligaa maahan. Adiga saki waa soo dhuumatay, xagga wad xagga waa soo dhuumatay.
My surprise
Kaligaa soo gudaa maxabada soo martay. Waxaa waaye bartisharafka halka kasoo qayb gashaa salaama. Waxaa leeyahay bantiin cunugan marka ku muuqaalka laga arkaa muruq waa laisleeyahay, marka soo rogsado waxaa waaye caqli caadi waa nin cadayga sugaysa nin madow fak soo yiri dhahay. Marka waxaa waaye dhiinta kale isdheeryahay. Mar saddexaad iyo mar afraad loo kusoo dhaweeya. Waxaa sidoo kalena waxaa sharaf yahay inaa saddexaad walaalkiis iyo armeena Bashiir inaa caawa halkaas kula kulno. Najuu waxaa waaye adoo waxaa waaye ihiin ugu kaa dhigay, maasha Allah, maasha Allah. Waxaa waaye warkale kuma raayin kaliya markaa luuq ku jiro asaa raaya wax kasbay karaa, laakiin maaha markaan taagana kabigushi iyo waay faaskeeda qosolkiisa waa ujeedaa. Gudoomiyaha dhalinyaradana ka gaabo sidoo kale waa salaama ogaa hadda halahan midanka guursama waay maxanta bisa iga rabaa ilaahay waxantiisii beri bankiyaa dhacda daliidho intaa ku arkaya astaghfirullah.
Suulka mahadka gaawa haliila soo.
Kagaabinta guri.
Salaamu calaykum. Dhammaan waa idin salaamaa dhammaantiin. Xafladan aad u qurux badan waxaa soo qaban qaabiyey walaalkeen Liihaybe, aad aan ugu mahad celinaynaa. Salaan kadib,
Halkan waxaan kusoo dhaweyneynaa asxaabteena sharafta leh oo inoo soo dhawaatay. Meeshan waa wadankiina labaad. Waxaan idin leeyahay welcome. Walaashay, soo dhawo, gacmo furan kusoo dhawo.
Mahad, marba waxaa leeyahay hadduu dhahay waddankiina labaad waaye, dhanka Kenya saa noo qaabilsan. Waxaa waaye mas-uuliyiinta Kenyana waa heshay, meel kaa maqan ma laha. Marka waxaan leeyahay Kenya caawa waxa way isu kaa dhacday. Maalinta lagu dhalayo waxa waaye farxada lagugu dhalay. Wiilka isteelka asagana u qaaday Nairobi kama agdheera gabdhaha, darisuu leeyahay weliba. AK, waxaan leeyahay soo dhawaaw.
Okay, mar labaad iyo mar saddexaad horta waxaan xafadan munaasabada aad u quruxda badan oo iskugu soo dabariday walaalkeena, marna saaxiibkeena Liibaan Hebi, sacabsiya. Marka labaad iyo marka saddexaad, gabadha aadka iyo aadka u quruxda badan ee Genyada Madow, maasha Allah, mar badan aan sugayna way celcelinaysaa. Buur socotaa la duuba adig dalxiiska looga. Mar labaad iyo mar saddexaad waa kusoo dhawow Kenya. Youtubero, asxaab badan, fanaaniin si loo dhan yahay, Rasmi Kagaawa, dad badan asha lajaanada joogaan. Kusoo dhawo mar labaad, mar saddexaad.
Yes, ma'am.
Are you single?
No, I'm not single.
Inaan kusoo dhaweeyo bedelkiisa Nairobi aan rabaa. Bashiir Maxamed Xaaji, waxaan leeyahay soo dhawo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad ayaa umahadsantihiin dhammaantiin. Waa idinka mahadcelinaha xafladan quruxda badan. Runtii sharaf ayay tahay inaan idinkala soo qayb galo. Habeen dhaweetana waa joogay midaan tii ka horeysay. Inta badan asxaabta waxaa lagu soo celceliyey "Bashiir Nairobi kusoo dhawow, Geey Nairobi kusoo dhawow." Haddaan iskii bara, aniga waxaan ahay reer Nairobi, 2010-kaa soo degay, laakiin maahi qof youtuber ah, maahi youtuber Asad iyo Arrimaan iyo asxaabta kale iyo maasha Allah iyo aan loo tagaa. Marka aniga dhinaca hay-adaha ayaan u shaqeeyaa, hay-adaha wax laga weydiinaya, hay-adahaas igu magaciis, hay-adaha magaciis, laakiin YouTube wax ma oga qaadin. Teeda kale waxaan aad ugu faraxsanahay inaan caawa walaasheen Geeyo Madow madiinkeedana Geeyo Qurux kusoo dhaweyno xafladan iyo Nairobi iyo Zaki iyo walaasheen. Marka aad idinkaga madcelinaa, waa mahadsantihiin. Asad Xaajoona waa salaama hadduu i arkaa. Marka wuxuu sanadka cusub rabaa inoo yimaado, asagana waa idin soo dhaweyn doontiin insha Allah. Nairobi meesha salaamtiin.
Markaan hadda waa taqaanaan, baasha waxay kusii socotaa si xasaasi ah, waqtigana wuu nahayaa. Waxaan rabaa markaan inaan kusoo dhaweeyo gabar kale oo aan ilooway, dhankaas fadhiso. Waxaa la yidhaahdaa Najma Caliyaa la dhahaa. Najma Cali kalima u taqaanaa? Maya, Makeup by Naji waa la dhahaa. Inta usoo jeestaa wada qaldoominaha xaggaa wada fiiriseen. Waxaan sugayaa aniga Makeup by Naji inaad ila soo dhaweysaan.
Waxaa rabaa inaan soo dhaweeyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad walaashay Genyada boqoradda. Kusoo dhawo Kenya baayo. Waxaan ku dhahayaa marka ugu horeysa inay noqoto ay noqonin Kenya insha Allah oo marar badan aan soo laabtay. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa youtubero badan oo aan daawo jira leh yaa aan maanta indhaha u jooga, ay kamid tahay walaashay Galan Baysu, Maariish, dad badan ka tago ama Janaal Jeceelo. Wiil waxaa jirta asina mar walba iga qosliyo oo mar walba aad daawado, Jack, inaad maanta aleef arkana ugu faraxsanahay. Sidoo kale walaalkeen Lii Hebe. Meeshaan waxaa jooga youtubero badan insha Allah. Waxaa dhahaya youtuberada in la isgarab qabto oo la iscaawiyo waaye. YouTube-ka waxaa waaye nin gaala iskale, ma fahamteen? Anaga malihin. Anagana waxaa waaye meeshaan waxaa usoo wada YouTube-ka danteena usoo wada galnay. Marka qofka walaalka marka adiga horumar gaartid, isku day walaalka inaa caawisid oo garab siisid insha Allah. Intaasaa idinkaga tagaya. Sidoo kale waxaa dhahaya mar labaad walaashay kusoo dhawow. Lama filalaan ina noqoto inaa maanta garabkaaga taagnaado. Waan ku faraxsanahay. Waxaan jeclahay weligeednaa garabkaaga saas taagnaado insha Allah.
Inaan kusoo dhaweeyo, maxaa sugayseen safka hadduu saan u socdo? Laakiin si caadiya uma soo dhaweynayo. Adduunka protocol iyo ixtiraam ka jiro, qof walbaba qofkiisa soo dhaweeyo. Waxaa Nairobi la joogo oo legend la ah oo aan ugu talagalay microfonka inaan inta u dhiibo iyaga ila soo dhaweeyaan, Wiilasha qaaliga ah madaxooda meeshaan u joogno, Liiheybe iyo Jamaal Jecelow, iyagaa microfonka ku wareejinaya si ixtiraam leh labadooda, iyagaa kusoo dhaweynayo walaashay Geenyada. Soo dhawaada.
Horta dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Aad baan idin salaamayaa, habeen wanaagsan idin leeyahay. Midda koowaad waxaan idinkaga mahad celinaynaa casuumaadda aan idin fidinay, soo dhaweynta walaasheena Genyada Madow oo Nairobi marti ku ah inaad nagala soo qayb gashaan. Taasi sharaf iyo farxad ayay inoo tahay. Dhammaantiin Allah idin karaameeyo. Waanu ku faraxsannahay in intaana qof oo marla araga inay hal meel wada imaadaan, ay kasoo qayb galaan xalfadda walaasheena, soo dhaweynta ballaaran aan u samaynayno. Genyo, waanu ku faraxsannahay caawa in xalfadaada aan joogno, aan ka hadlayno, aan kuugu soo dhaweynayno. Waxaanu ku leenahay iyadoo qalbi furan, niyad saafi ah, aanu ku faraxsannahay. Kusoo dhawow magaalada Nairobi, magaalada riyada, magaalada, maxaan ku dhahdaa, dhalinyarada. Aadaan ugu faraxsannahay.
Maxay waa abrama idii waa sawirama mugu waxa waaye hadda waxaa soo dhaweeyaa soo raacilaan soo raacilaan ma taqanin. Wallahi waxa waa si asaga 30 minute isla joogno, waxaan umaleeyaa inaan 30 sano isla joogno. Aryaasaka you welcome, karibu sana, maasha Allah, walaal wanaagsan. Geeyadana kala ilaaf waxa waaye niyaddaa kaa jeclaa walaashay. Mar saddexaad iyo mar afraadba waa iga mudan tahay inaan kusoo dhaweeyo walaashay.
Madaxweyne ay dhigteen. Horta asxaabta aad iyo aad ayaan idin salaamayaa dhammaantiina. Asxaabta aad iyo aad ayaan idin salaamayaa dhammaantiina. Ha is oranina Geeyadeeda ma taqaano, dad badan waa aqaanaa YouTube-ka, TikTok-ka, Snapchat-ka, WhatsApp-ka. Aad iyo aad horta umahadsantihiin sida sharafta leh aad ii soo dhaweyseen, waqtigiinana aad ii siiseen. Waa ogahay waqtiga waa wax shayga ugu qaalisan adduunka. Aniga horta magacayga Maariya lahaa, barasho wanaagsan. Genyada Madow siduu ku yimidna wax kale maaha, qof baa ii bixiyey, dan wuu hirgelay markii dambo. Horta hal iyo labo intaanan guda gelin, waxaa rabaa inaan u mahad celiyo walaaladay soo qaban qaabiyey caawa maaragtay xafladan si sharaf leh inay ku dhacdo. Walaalkay Zaki oo maaragtay iiga soo horeeyey Istanbulna, kolley waa nala socoteen Instagramka, Snapchatka, waa soo kala kicin. Inta markuu iiga soo horeeyeyna waa ku daba socdaa, brother, waa inaa meesha iisii habeesaa. Marka dad badan oo qurux badanna maaragtay uu igu soo xiray. Waxaa kaloo rabaa inaan intaan ilaawin walaalkay Yaxya Hunter, aad iyo aad ayaa ugu mahad celinaya. Waa maaragtay qofka keliya oo maanta aan dhihi karo aan wada xiriirno si toos ah oo dadkan igu soo xiray. Qofka lama hagrado, waa la sheegaa wanaagiisa. Walaalkay Lii Heybe wuu ii hagar baxay, intaanu weji maaragtay qurux badan asaa isku keenay. Yeah, of course. Runtii aniga shucuurteyda waa yani ma dareemi kartaan farxad iyo maaragtay shucuur gooni ah maaragtay dareemaya. Ninka mila dareemi kartiin, but aniga waa dareema. Why? Because dad waqtigiina maaragtay qof waqtigiisa ku siinayo adduunka ma jiro. Youtubernimo keliya maaha, Soomaalinimo iyo maaragtay dad islaamna waanu nahay. Youtuberleyda marka waxaa rabaa inaan idin dhaho, fadlan isku duubnaada. Dad aad dhalinyar oo aad tihiin, waxaa idinkaga maaragtay warning idinka siinayaa inaa maaragtay dhexdiina ee imaado buuq iyo dagaal. Shirkadan nin gaala iskale, sida ee walaashay tiri, adiga juhdigaa ku bixinaysa qof kalaa ku bixinaya. Anigana waan kusoo bixiyey. Aniga one year gudahooda 100 waa ku gaaray. Corona xayiraad badan oo igu sameeyey, laakiin waa u sabray. Gabadhan walaashay hadaati markaa u tegayay, wax kale ma ahayn, dadka inaa bartaan wada jecla. Aniga Maraykanna way aragteen, qof walbaa la shaqeeyey, Naciim Joker la shaqeeyey, Abdiliibaan la shaqeeyey, bulsha ahay. Marka waxaa idinkana idin sheegaya inaa idinkana diyaar idin ahay. Haddaa isoo wacdo oo ay dhahda "Genyo, muuqaala kaa rabaa," diyaara ku ahay. TikTok xataa waxaa waaye aniga waa ka darsanaya, waa kala kicinaya, ma fahanteen? Yeah. Ah, this guy English waa la mogtahay. Brother, I am ready for you. You know, when you are ready, I'm ready. Let's do this. Exactly. Macnaheedu waxaa waaye haddaad diyaar tahay, ana diyaar ku waaye.
Allah yacizak. Marka waxaan rabaa, nin walba meel buu ka dansan yahay. TikTok shaqa kuma lihi, 20,000 iska maraayo anoona howl badan gelinin. Marka hadda waxaan rabaa inaan kasoo ag muuqdo dadka reer TikTok ka maarata magaalada ugu shidan, youtuberley sidoo kale. Waxaa idiin sheegayaa, aniga cid aan iska soo tuuro ama meel kale, dhulkaan rabaa inaan idinka idinla socdo, ma fahanteen? Jinjinna waay dhulka walaaladii aad jeclaa tihiin kulligiin. Waxaa diyaar waa inaan idin barto, hal hal idin barto. Waa idin xiiseeyaa, saa idinkuugu sheegay. Maxaa isdhihin geeyada idinma oga, waa idin ogahay, laakiin muuqaalka unbaa naga maqnaa. Caawa ma isgarab joognaa. Waqtigiina waa ku mahadsan tihiin. Wejiyo qurux badan, dad qurux badan, gabdho qurux badan, wiilal qurux badan, waa lawada qurux badan yahay. Hees qurux badan hala soo saaro. Rasmiraas ugu jeedaa, istaafurullah. Marka marweyna hadal ku dheeraado, walaalkay Lii Heybe, fadlan hal sacab oo maaragtay kal iyo laab ii siiya. Walaalkay Jamaalna haliigu xijiye fadlan. Walaalkay si naxariis lana ii raaciye fadlan. Magacaas waa ii gameeya. Saq dhaxa imid walaashay Rasmi way imaan rabtay, laakiin aniga dad badan waxaa ku yidhaha imaanina waayo late waaye. Idinkoo ii timaadeen ay la mid tahay, waayo caawa ee ila joogtaan. Marka thank you so much, one love, waa idin jeclahay. Caawa wejiyada ujeedo haddaa laamiga idinku arko waa idin soo qabanaa. Marka isdhihina diiraa la galaa. Anigu ima taqaanin guys, YouTube layga aragteen, si fiican aan isii baran doonaa. Marka aad ayaan idin jeclahay. Thank you so much. Please isku xirnaado, yaan idinka faa'iidaysanin. One youtuber aad tihiin, fadlan fadlan isla shaqeeya. Aniga 100K-ga orordaa ku gaar, laakiin diyaar waxaa u ahay dadka hoos jooga hadda inaan kor u kiciyo, because waa dareemi karaa meesha aan taagnaa shalay. Walaalkay si naxariislana channelkiisa fadlan booqda. YouTuber inuu yahay horta ma ogtihiin?
Laakiin waxaa qabtaa ka weyn.
Dhib ma lahan. Channelkiisa hala booqdo, si naxariis leh vlogs YouTube ku qor, fadlan support garee. Dad badan baa waxaa jira subscribe-ka u maleeya ATM machine kaar inta la geliyo cash laga soo bixinayo. Cash ma aha guys, please.
Ambassadorka dhalinyarada.
Ambassadorka dhalinyarada waay. Siyaasad waa ku jiryaa, vlog waa ku jiryaa, marmar asoo heesaayan oo arkaysaan.
Oh my God!
Akshay Kumar man, ani Hindi ma ku ficni, laakiin eragaas waa laysoo baray fanaankaas. Ya marka thank you so much, please. Aad idin jeclahay, waqtigiina aad ugu mahadsantihiin. Soomaaliga waxaa waaye, dadku waxay dhahayn Soomaaliga inta ku barata. Waxaa idin sheegaa Maraykanka waa ku koray, laakiinse af Soomaaliga jeesta iyo sabuurad baa ba ta ja xa ka liigu soo dhigay. Marka ha isdhihina qofta af Soomaaliga taqaano. Awowgiin waqtiguu joogay Soomaaligiisa ku hadli karaa koodhaha. Marka waa kaasa walaashay Naajuu, aad iyo aad umahadsan tahay kulligiina. Lucky, dhammaan dadka airportka igu yimid. Ha isdhihin waa idin ilaaway. One love, please. Ha isdhihin waa idin ilaaway. Waa idin jeclahay. Thank you, thank you.
Asxaabteyda qaaliga ah, waa kanaa caawa damaashaadka meeshaasaa kusoo ekeenay. Waxaa isku soo harnay in yaroo aa ujeediin kal iyo laab. Dee dadkii aa u wada jeedaan wejiyadooda.
Maasha Allah.
Waa wada daalinay caawa.
Waa la wada dhan yahay.
Waa la wada dhan yahay. Geeskan the one and only Zack, waxaa ku xigto walaashay. Mar kastaba ciila u qabaa ani because of makeupka way iga hagrataa. Waxaan rabaa mataqaanaa Maxamed Cadow iyo ma aragtay Aljazeera markii ay wada joogaan wariyayaasha internationalka ah waa la naashnaashaa finkan iyo waxaan iyo kisto. Waxaan rabaa mataqaanaa
Hal maalin balanso, way ku naashnaashay, anaa mas-uuliyadeeda qaada.
Kala ilaab soo ma aha?
Anaa mas-uuliyadeeda
War dhammaado waaye. Walaashay Safa, aad iyo aad aa umahadsan tahay. What's up, man? How are you doing, man? Are you single? Bashir Armenia Asad, inta maxaa ka leedahay?
Asad waxaan leeyahay waan ku salaamayaa. I know you are not single aan leeyahay marka.
Asad Xaajiyo, taageero number one aan ku ahay. Weligii alleyna waan ku ahaan doonaa. Saaxiibkay.
Walaalkii macaan Asad intaa ka salaama.
Kal ilaab.
Dhammaanteen.
Dhammaan waa idin wada.
Aniga waxaa inta salaan uga dirayaa gabar Maraykan joogto oo kal iyo laab vloggeeda aan ka helay.
Sorry, laakiin waa iloobay. Hadda Maraykan ma joogto, waatana way ila joogtaa. Kenya walaashay, waxaan ku leenahay Nairobi kusoo dhawaaw. Bilis waa ku baryaa, intaan kaa xiisayna ha ka tegin. Soo maha? Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad oo mahadsantihiin. Dadka waa wada daalan yihiin. Markaan waxaan rabnaa inaan si toosa xaafadaha u wada kala tagno. Dee soo dhaweyntana waa dhankiina. Walaashay Makeup by Naju, waxaan leeyahay Nairobi la'aanta abaaray noqon lahayd. Adiga iyo Safo weliba xataa. Safo inaba caadi ma aha, mataana aanan kala harin, kal ilab Bashiir la'aantiisa.
Dadkaan shishadana aragno oo nuuraayo, aan leenahay nalkan maxaa qofta soo nuurayso.
Absolutely, wallahi. Ha, Safana iyadana kama yaraysato, inaba caadi maaha. Bashiir la'aantiisa saacadan intaa nagamaba joogin. Waxaa intuu joogno madaxiisa waaye.
Madaxda dhan isku haleynayna.
Madaxda dhan isku haleynayna waaye. Bashiir waxaan leenahay adigana. Marka asxaabtayda halkaasaa idinka wada salaamaya. Waxaan leeyahay safar kaloo saan oo kale u qurux badan. Mac salaama.
Walaalnimadu.